Maama Madiine Alakaal Cusmaan oo ah 90 jir kana mid ah barakacayaasha ku nool kaamka Jiliyaale ee magaalada Jowhar oo ii hadashay ayaa sheegtay in xalay abbaare 2da saqda dhexe amaba 8da habeennimo ay u soo dhaceen rag qoryo ku hubaysan, xilligaas oo ay u soo baxday suuli sidaas uga sii fogeyn hooyga kaamka ay ka degan tahay, islamarkaana ay kala soo tageen kuna kufsadeen meel hoygeeda aan kasii fogeyn.
Buushkaas igu yimid oo uu u yaqaanin yaqaan qoqolgaas wata kuleeyahay jiida maxuu ku dhan.
Waa uu isoo kaxaystay oo garabka ayuu ugu soo qaaday. Wuxuu ahaa nin aad u xoog badan. Marka uu i keenay biraha warshadda Isnaay, waa uu iska keeriday oo dhulka ayuu igu tuuray, durbana wuu i kufsaday. Xilligaa ma awoodin in aan khaylo dhaamiyo oo qof da ah ayaan ahay. Waxaan fahamkaygii amaba xisba dib u helay saakay aniga oo isbitaalka yaala islamarkaana dhiig baxaya, ayay tiri Maama Madiina Alkaal Cusmaan oo aan ku booqday isbitaalka gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu dabiibayay.
Aniga nin qoray wata ay qabtay, waa ijiidow haya, waa ijiidow haya. Hada u jiiday riga u sii suka dib u sii, maxaan galay waa yelma iyo waa igu kor fadhiisay. Aniga ayaa ii musun ehe, ayaa ii musun ehe, aan hiraabtay dadka wada jiifa aan leeyahay. Aniga kalka waxaan ku iri ani igaartaas ama liima gelin, waa ii kala gayi, waa igu fadhiisay, damaan sheegi karay waa kaas. Buushkaas igu yimid oo uu u yaqaanin yaqaan qoqolgaas wata kuleeyahay jiida maxuu ku dhan motor oo jiidi waay. Waa jiraa ninkaas usugoo feera weyn ase jiidaas xaggoo kale igu ridi, anaa ku haya taas, ana dhaarna u mari kara iideeda sharab sharab.
Gabadha ay dhashay Maama Madiina oo warbaahinta la hadashay ayaa sharaxday dhacdada foosha xun ee hooyada lala kacay. Waxa ayna sheegtay in saakay 5ta subaxnimo ay maamadu ka soo qaadeen goobta uu kufsiga uu ka dhacay.
Hooyaday iyadoo musqul soo aaday as nin qorlee inaas qabsaday, as kufsadees garab ka saartay. Markaan maagna hooyo aan markaan dhahnane waa oola baxay, meel baan wa aadnaan waynay oo meel oo washad aas geystay. Saaka subaxnimo baa laga soo qaaday. Buushashka u yimid, hooyo waxay u soo baxday musqul, albaabka agtiisa oo ku qabsaday, dhab waa afduubi garabka u saar nin qori lahowna unuku habartii oon daba kacnayo intawnana habeenimo waa la kala horo meelaan u aadnaan waynay. Wiil oo iska socday oo garaashkiisa iska furinayo meesha oo la kulmayayo, hooyo meeshaan joogtay. Habartana waxay dhowsaa buushka Jilyaalaa laga anka imaday dhowsaa, hooyadan kaali soo wata, saas baan kusoo wadana. Wax baanaa laga qabtay, haddana waa kale ilaa hadda dhiiggeeda yaa socda.
Xiriiro aan la sameynay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayay ku sheegeen in dhacdadani dad lagu tuhmayo loo soo qabqabtay, islamarkaana xabsigu ay yaalaan. Dhacdadani kufsi ee ceynkani ah ayaa ahaanaysa midii ugu horeysay ee ka dhacda magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Cabdifataax Axmed Maclow, Bulsha TV.